Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xushmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay, waxaa la soo gaadhay amiintaan hawadeedii soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida ee guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka habeennimo waxa uu si toos idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramaya, haddii Alla hawada loo raalli ka ahaado, waa anigoo Cabdale Maxamed Cabaasa. Imkii haatana ku soo dhowaada qodobada wararkayga ugu door karoon. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay wadahadaladii xabad joojinta ee u dhexaysay Israa'iil iyo Falastiin. Madaxweynaha Uganda ayaa wiilkiisa u magacaabay taliyaha ciidamada guud ee dalkaasi. Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa talooyin u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dalka Senegaalna waxaa maalinta Axadda looga dareeri doonaa doorashada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay bartaan luuqadda Carabiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu door karoon. Imkii haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan.